Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeeni caafimaadka ee taxanaha ahaa, gaar ahaan barnaamijkeeni Daryeel Bulsho oo soo gala maalin walba oo Sabti ah. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka dhiigkarka oo afka qalaad lagu yidhaahdo hypertension, oo asxaab badan naga soo codsadeen mataqaanaa inaan ka hadalno. Waxaana mar walba u taagannahay inaan tixgelin gaar ah siino codsiyada kala duwan ee nooga imaanaya bulshadeenna. Marka haddii uu jiro xanuun aad dooneysaan in laga hadlo, commentiga inoogu reeb. Insha Allah tixgelin gaar ayaan siin doonaa sida loo kala horeeyo iyo meesha loo bato, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aan u gudubno mawduuceena, insha Allah maanta waxaan sharxi doonaa xanuunka dhiigkarka oo dhibaato baahsan ku haya bulshadeenna. Waxaan sheegi doonaa dhiigkarka waxa uu yahay, waxa sababo, stageska ama marxaladaha kala duwan dhiigkarka oo maro, calaamadaha dhiigkarka lagu yaqaano, iyo dhiigkarka la daaweyn karo iyo kan aan la daaweyn karin. Insha Allah maanta intaas ayaan sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Balse wixii wacyigelin ah mataqaanaa sida ka hortagga xanuunkan iyo wixii tale iyo tusaale ah oo ku aadan xanuunkan waxaan ku sharxi doonaa barnaamijkeena soo gala maalinka Talaadada insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale. Haddii aan guda galno mawduuceena oo ah xanuunka dhiigkarka, afka qalaad lagu yidhahdo hypertension, waa maxay? Dhiigkarka waxaa la yidhaahdaa markii uu ziyaado cadaadiska dhiigga ee xididada jirka ama halbowlayaasha dhiigga qaada. Marka si loo hubiyo qofka inuu dhiigkar qaba ama inuu caadi yahay dhiiggiisa, waxaa la sameeyaa ama lagu ogaadaa sida soo socota. Qofka markuu dhakhtar yimaado ama goob caafimaad, waxaa la dhahaa naso muddo 5 daqiiqo ah ka hor inta aan dhiigga laga cabirin. Marka 5 daqiiqo oo nasiinaha marka uu qaato ayaa laga cabirayaa dhiigga gacanta bidix ama midig. Marka waxaa la rabaa qofka cadaadiska dhiigga mataqaanaa, qofka caadiga ula jeedaa, cadaadiska dhiiggiisa marka laga cabiro kadib inuusan ka badin 120 over 80 millimeter mercury, oo loola jeedo 120 waxay Soomaalida tiraahda waa dhiigga kore iyo dhiigga hoose ayay kala tiraahdaa. Marka waxay u fiirisay sida hadda hortiina ka muuqato, kor waxaa jira number kore systolic waaye, hoos maxaa waa diastolic waaye. Marka systolic mid kore lahaa macnaha. Marka ii sheeg, maxaan ku yirahdaa, 120. Marka dhiig kore sida bulshadana u taqaanaa u isticmaalna, dhiig kore ayaan dhehaynaa, 80kan dhiig hoose ayaan dhehaynaa. Marka dhiig kore waxaa la rabaa inuu noqdo 120, kan hoosena waxaa la rabaa inuu noqdo 80. Marka sida caadiga ah sidaas ayaa laga rabaa qofka caafimaadka qaba. Dhiig kore waxaa laga rabaa sida bulshadana u taqaana, magaca terminology aan isticmaalna, bulshadana waxay u taqaana waa dhiig kore ayaa u taqaana. Dhiig kore waa imise ku dhehe. Marka dhiig kore waxa waan dhehaynaa, anigoo terminologygooda isticmaalayna ama erey bixintooda, waxaan dhehaynaa si loo fahmo macnaha darteed, waxaan dhehaynaa dhiigga kore 120 laga rabaa qofka caadiga, kan hoosena 80 laga rabaa. Marka intaas waxa waaye qofka caadiga ah. Marka waxaa jirta xaalad u dhaxayso qofka caadiga ah, macnaha cadaadiska dhiiggiisa, iyo qofka mataqaanaa maxaan ku yidhahdaa oo dhiigkarka qaba. Xaaladaas waxaa loo yaqaanaa prehypertension. Marka waxaan soo sheegnay cadaadiska dhiigga marka hore in laga rabo, sheeg, dhiig kore 120, hoosna 80. Marka prehypertension ama xaaladan ka horeysa wuxuu noqonayaa cadaadiska dhiig kore wuxuu u dhexeeyaa 120 ilaa 139, cadaadiska dhiigga hoosena wuxuu u dhexeeyaa 80 ilaa 89. Intaas hadduu u dhexeeya dhiigga waxaa loo yaqaanaa markaas prehypertension, oo dhiigkar ma gaarin, laakiin qofkan wuxuu qarka u saaran yahay inuu dhiigkar mataqaanaa ku yimaado. Markaas marka waxyaabaha uu sameynaya insha Allah gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Hadda waxaan gudagalaynaa marka dhiiggarka. Waxaan soo sharaxnay qofka caadiga cadaadiska dhiiggiisa mataqaana inta laga rabo, oo aan kusoo sheegnay kor 120, hoosna 80. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay mataqaanaa xaaladaha ka horeeya dhiigkarka, laakiin qofka halis uu ugu jiro inuu dhiigkar ku dhaco, oo loo yaqaan prehypertension, oo aan kusoo sheegnay cadaadiska dhiig kore inuu u dhexeeyo 120 ilaa 139, cadaadiska dhiigga hoosena u dhexeeyo 80 ilaa 89. Marka hadda waxaan sharxaynaa goorma ayaa qofka la dhihi karaa dhiigkar ayuu qabaa. Waxaa la dhahaa marka bukaanka uu ku yimaado muddo laba jeer oo kala duwan ama ka badan kadib 5 daqiiqo oo nasiinaah aa geliso kadib aa ka cabirto dhiigga. Haddii labadii jeer aa ka cabirto ama ka badan oo qofka noqdo ama ka bato cadaadiska dhiiggiisa 140 oo kor ah, dhiig kore ah, kan hoosena oo ka bato 90, Waxaa la dhahaa qofkan dhiigkar ayuu qabaa. Waxaan ku celiyey meeshaas, bukaanku kuu yimid, mataqaanaa, 5 daqiiq oo nasiino ayaa gelisay, dhiigga ayaa ka cabirtay, systolic mataqaanaa wuxuu noqday ama dhiig kor wuxuu noqday, waxay bulshada mataqaan dhiig kor wuxuu noqday 140 ama wuu ka batay, dhiigga hoosena wuxuu noqday 90 ama wuu ka batay. Markaas waxaan dhahaynaa muddo saddex mar ama laba mar kala duwan aana ka cabirtay oo dhowr maalin u dhexayso. Marka waxaan dhahaynaa qofkan wuxuu qabaa dhiigkar. Marka waxaa jiro marxalado kala duwan oo dhiigkarka mataqaanaa leeyahay ama maro, waxaana loo yaqaana marxaladahaas stages of hypertension, waana ilaa saddex marxalad waaye. Marxaladda koowaad stage one ayaa la lahaa. Qof markuu dhiigkar ku dhaca ilaa saddexdaa marxalad ayuu maraa. Marxaladda koowaad ama stage one waxaa la dhahaa markii cadaadiska dhiigga kore oo u dhexeeyo 140 ilaa 159, cadaadiska dhiigga hoosena oo u dhexeeyo 90 ilaa 99. Markaas waxaa la lahaa marxaladda koowaad ee dhiigkarka. Marxaladda labaad waxaa la lahaa stage two, markii cadaadiska dhiigga kore oo u dhexeeyo 160 ilaa 179, cadaadiska dhiigga hoosena oo u dhexeeyo 100 ilaa 109. Marxaladda saddexaad waxaa la lahaa markii cadaadiska dhiigga kore oo ka badan yahay 180, kan hoosena oo ka badan yahay 110. Marxaladan saddexdaas marxalad waa marka marxaladan ugu hooseyso waa midda ugu daran. Qofkan wuxuu khatar ugu jiraa mataqaana in xididdada dhiigga ee maskaxda qarxaan haddii aan daawo loo bilaabin qofkaas, kadibna qofka miir beelo, kadibna u dhinto ama u naafoobo. Marka saddexdan stage ama marxalad ayuu dhiigkarka maraa, waana kala khatar badan yihiin. Okay, marka yaa sababa dhiigkarka? Waxaan u kala qaybinaynaa ama u kala qaadaynaa laba qayb: primary hypertension iyo secondary hypertension. Kan koowaad oo ah primary hypertension, 95% wax sababo, macnaha 95% uu yahay, macnaha saa 95% waxa waaye primary hypertension waaye. Wax sababo si sax ah looma yaqaano, loomana ogo ilaa ay hadda oo mataqaana lama yaqaano. Laakiin waxaa jiro waxyaabo qaar oo qofka ka qayb qaadan karo ama fududeynayo in xanuunkan uu ku dhaco qofka. Sida waxaa kamid ah mataqaana waxyaabaha fududeynaya qofka xanuunka inuu ku dhaco cayilka oo kale, obesity-ga kamid ah, jimicsi la'aanta kamid ah. Qaybta primary hypertensionka sirxoona wax sababo jimicsi la'aanta kamid ah oo lack of mataqaana exercise wax loo yaqaano, cabida sigaarka kamid, cigarette smoking. Sidoo kale waxaa kamid ah isticmaalka daawooyinka loo yaqaano NSAIDs ama non steroidal anti-inflammatory drugs kamid ah. Intaas ayaa ugu muhiimsan qaybta hore, waxaana mataqaanaa ka qayb qaataan xanuunkan ama waxaa loo yaqaan waxa waa risk factors waxa loo yaqaano oo 95% yacni mataqaanaa xanuunkan macnaha qaybtan oo causeska ama wax sababa ay xisaabsan yihiin mataqaana. Laakiin si sax genetic, xataa genetic ku jiraa mataqaana, dhaxaltooya xataa waa la sheegaa. Marka qaybtaas waa qaybta primary hypertensionka. Wax sida saxda ah sababa ilaa hadda lama yaqaano oo mataqaana dhiigkarka qaybtaas macnaha oo primaryga ah 95% ayay xisaaban tahay, waa qaybta ugu badan. Wax sida saxda sababana lama yaqaano, laakiin risk factorska hadda aan sheegnay waxyaabo kale oo looga shakinayo ama caawinayo inuu xanuunkan yimaado mataqaanaa ayaa la ogyahay. Okay, kan labaad oo ah mataqaanaa secondary hypertensionka waa 5%. Kan waa la yaqaanaa wax sababo, sidaas daraaddeed daawo sax ayuu leeyahay. Marka waxaa ka mid ah mataqaanaa waxyaabaha sababo sida marka uu mataqaana qofka dhibaato ay ka jirto kelyaha oo kale, sidoo kale xanuunada la xiriira hormoneska ama dheecaanada sida mataqaana pheochromocytoma oo kale, Cushing syndrome oo kale, hyperparathyroidism oo kale, thyrotoxicosis oo kale. Sidoo kale mataqaanaa daawooyinka lagu xadido dhalmada ee loo yaqaano contraceptive pills oo kale iyo qaar kale oo badan. Laakiin qaybtan waa 5%, aad ayay u yar tahay, waxaana ka badan qaybta hore oo 95% ah oo aan la aqoon wax sida saxda u sababo. Calaamadaha marka lagu garto xanuunkan, caadiyan ma lahan calaamado gaar ah oo xanuunkan dhiigkarka ama hypertensionka oo mataqaana lagu yaqaano. Qofka inta badan wuxuu isku arkaa asaga oo mataqaana baaritaano caadi ah iska maraayo, isagoo warka hayn macnaha isbitaalada soo xanuuno kale u tagay oo kale ayuu isku arkayaa si kedisa macnaha in lagu arko inta badan xanuunkan. Laakiin waxaa jira mataqaana hal calaamad oo soo muuqata marka cadaadiska dhiiga oo kordho, taas oo qofka inuu madax xanuun mararka qaar isku arka. Marka sidee loo daaweeyaa xanuunkan? 95% qaybta mataqaanaa hore aan soo sheegnay wax sababan aan la aqoon ee primary hypertensionka loo yaqaano wax daawo ah ma lahan. Qofka waa iskala noolaana weligiis, laakiin waxaa la siiyaa mataqaanaa waxaa loo sameeya waxaa la siiyaa daawooyin la tacaalid camal ah, macnaha daawooyin sax maahan oo xanuunka baabi'inayo, laakiin xoogaa waxay hoos u dhigayaan cadaadiska dhiigga.
Mataqaanaa waxayna ilaalinayaan cadaadiska dhiigga mataqaana inuu xadka ka bixin, laakiin xanuunkii ma tabadiri karaan oo xanuunka ma baabi'in karaan. Marka daawooyinkaas waxa ay yareeyaan cadaadiska, laakiin xanuunka qofku waa uu qabaya weligiis inta uu nool yahay. Marka haddii qofka daawooyinka laga joojiyo waa halis, waayo daawooyinka dhiigkarka nooca primary hypertensionka loo isticmaalo lama joojiyo, qofka inta uu nool yahay waa la wadayaa, xitaa haddii uu cadaadiska dhiigga oo caadi noqdo oo normal kusoo noqdo, ma la joojiyo daawooyinkaas oo waa la wadaa. Macnaha xitaa qofka haddii isuu dhiigkar qabo, gaar ahaan markii la baaray la ogaaday qaybta primary hypertension inay to secondary aysan ahayn, secondary wax sababa waa la yaqaanaa sidii saxda ah aysan ahayn, qofka daawooyinka ma joojinaya. Xitaa markii hadduu ku yiraahdo qofka bukaanka uu ku dhaha, "Doctor, waxa waaye cadaadiska dhiiggayga waa caadi, 120 waa kor, hoosna 80 waa," waxaa la dhahayaa macnaha maya, daawada waa wadaysaa oo ma joojinayo. Qaybta labaad oo ah secondary hypertension waa la daaweeyaa 100%, qofku waa uu reysanayaa, waayo dhiigkarka qaybtan wax sababay waa la yaqaanaa. Marka waxaa la daaweynayaa cudurka wax sababay, sidaas ayuuna qofka mataqaana ugu bogsanaya 100%. Oo qofka secondary hypertensionka qabo wixii sababay ayaa meesha laga saarayaa. Wixii sababay haddii meesha laga saaro, qofka 100% wuu fiicnaanaya, qofka normalka oo lamid noqonaya, daawo dhiigkar iyo waxaasna ma isticmaalayo, wuu iska joojinaya. Xanuunkan ka hortag ma leeyahay? Ka hortagga ugu fiican ee xanuunkan iyo waxyaabaha qofka laga rabo inuu sameeyo iyo wacyigelin ku aadan cudurkan, insha Allah maalinka Talaadada ayaan ku sharxi doonaa barnaamijkeena Talaado Kasta iyo Tala Caafimaad. Balse maanta cashirkeena intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha a qabtaan commentiga inoogu reeba insha Allah. Cashirka maanta ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.